Maanta anagu maanu iman, magaranaysaayey, campaign umaanu iman, bari baanu ka nimi. Waxa weeye dalkeena maanta dowladdeenu dadkeena uma waranto. Waxyaalo badan way nagu socdaan, arrimo badanna way taagan yihiin. Arrimaha taagan ee ahayd inay dowladdu ummaddeeda u waranto, dowladdii afkeeda way xidhantay. Waxa inoo warrama cadowga, inoo warrama cadowga. Markaa cadowgan idinka soo gaadhay inay warkooda qaadataan oo warka xaqiiqda ah aan idiin siino. Dhulkii horta barigaan ka imi, barigu waa nabad, waa nabad, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dowladda aa imanka ka tabanaysaan xaggeena loo tiriyaa, galbeedkaa loo tiriyaa dowladdaas. Barigina maxaad u malaynaysaa markaas? Waxa weeye maanta dalkeenu 33 sanuu jiray. 33-kaa sano aynu soo ceshanay magaaladaas xorriyadeennii ee maanta Ilaahay moo jecelkeeda dalkeena la xukumi jirin. Maanta wax aynu ku faano oo nabadda ahayn horta lama qaban. Wixii inoo dhisay Cigaal, Ilaahay u naxariistee, ee Riyaalana ku xijiyey, waxaa gacanta marka u gashay xusbigaa la yidhaaho Kulmiye, kii hore iyo kan dambaba ayuu horta dalkii wixii aynu isku ahayn o dhan meesha ka baxay. Wada dhalashada way ka baxday, xuxubadii Somalilandna meesha way ka baxday. Leanna waxa weeye dadka hogaanka ayaa u taliya halkuu jeexume dadkula maraan. Quluubteenii kala tagtay waxay keentay in maanta dalkeenii badhmaqan yahay, magacyo kale la baxay. Maanta waxaad arkaysay nin ka hadlaya barigaas, Axmed Karaash la ydhaah, oo u bo'aya Ceerigaabo u bo'aya. Halka layna marinaya waa aragteen, Ilahay baan ku dhaariyey walaali. Marka waxa weeye marka dal la helo, marka nabad la helo ayaa doorasho la helaa. Marka midnimo la helo ayaa doorasho helaa. Dalkeenu maanta doorashada waxaan doonayna gacantaa ku qabanno, difaaca qaranka gacankaa ku qabanno, inagoo midaysan. Cadowgeenu wuxuu ku dhimanayaa oo dilayaa waa midnimadeena. Maanta dadka maanta ina kala saara, qoys baynu nahay, wuu ka xun yahay afweyne. Yaanlayd kala saarin. Carruurtaasi mustaqbal bay u baahan tahay. Ma wasiiraa u baahan tahi mise horumaraa u baahan tahay? Ma 15 shan sheekh ree Arab Sheekh Saxaaga wasiirahada laydin siiyo ma waxba idin taraya? Ilahay ku dhaariyay, waddaa u baahan tihin. Maanta waa aragtay waddadaa Salaxley tagtay, waddada tagta Baligubadle oo isku xidha Etoobiya Kililka Shanaad iyo Somaliland, weligeed isku xidhi jirtay. Siday maanta tay waa aragtaan, Ilahay baan ku dhaariyey. Ma dadkeena waddadaa samaysan kari waayey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ee kale doorkaa kaloo ka dhigi waayey ayaa waddan xukumi kara? Ilahay baan idinku dhaariyey, oo maanta inoo soo bu'ayaan, Ilahay baan idinku dhaariyey. Malaa waxaan samaynaa waddooyinka, waan samaynaynaa labadaa waddo insha Allahu tacaala, iyo tii Burco Hargeysa iyo ta xeebta marta mudnaantaan siinaa insha Allahu tacala haddaanu soo baxo insha Allahu tacaala. Waan aragtay baabuurtoo isjiidanaya oo xoolihii sida, oo xoolihii sida, oo arigii geelii sida, oo loodii sida, oo waddo xuma haysan arkay. Ilahay baan idinku dhaariyey. Ma damiir xuma soo maha? Marka Ilahay baan idinku dhaariyey ina waddada intaa la samayn kari waayo. Maxay idiin sheegayeen markay idiin yimaadaan halkan shalay ka hadlayeen, Kulmiye ka hadlayey? Muxuu idin bal muxuu idiin sheegay? Ku faanaya, muxuu ku faanaya? Wuxuu ku faanaya soo maaha waxa maanta taagan ciidankeenii cagacagenya magaranaysaye yuucda wuxuu maanta taagan yahay og waa nin maalinta u tegay mar saddexaadkii. Ceebta inagu socotaa, inagoo magaciina laga biqi jiray, inagoo haybadeen laga bici jiray, ayaa maanta inoo hanjabaya Axmed Kaarshi iyo waxaan khayrkiisa. Ilahay baan ku dhaariyay, Ilahay baan halka layna marinaya, Ilahay baan ku dhegeyso, halkaasaa layna marinaya. Aad iyo aad baan ugu farxay degmadii gobolka de horta Ilahay bay degaysa laxdiisa iska sii siiyeyo, Ilaahay baa meel wada dejiyey. Waa isleedihiin tii macdan noqotaaba waa tii kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagoo dadka marka horeba Hawd taneedaan u ahaa berigii lasoo saarayba. Marka imaka Hawd wuxuu u baahan yahay qaran buu u baahan yahay. Hawd muu jiraya haddaanu qaran jirin? Qarankaynu horraysiinayna horta marka hore gobollada markaa gacantaynu ku haysanaa. Waan aad baan ugu farxay sidaa ay u ballaaratay degmadan oo la dhisiyo oo la bilaabayo. Anu waan u taagna barkadii hore la qodiyo, waatan lahaa bisadii horeysa anaa keenay. Maantana waa taa caasimadda noqotay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka isku xukumay alayhi salaatu wasalaam, kaasaa inoo ah, kaasaynu kaga tegina habraha, abtisimada habraha, taasaynu kaga tegina insha Allahu tacaala, taasaynu kaga tegina.
Ya kaas unbaa lagaga tegaya, wax kale lagaga tegi maayo, ma ogtahay? Kaasaynu ka teginaa axdigan Ilaahay la galay markii aynu la dagaalamnay Fircoonkii, aynu niri kaasaanu ku xukuminaa, aynu ku qoranay tawxiidka, kaasaan ka dhabaynaa insha Allahu tacaala.